Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ka howlgala dalka Talyaaniga uu bilaabay inuu kaaga shaqeeyo dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London.
Asalaamu calaykum. Anigu waxaan ahay Doctor Maxamed Cabdulaahi, degan wadanka Talyaaniga, 20 sano ka shaqeeya, kuna soo takhasusay cudurada ku dhaca warkujiirka, gaar ahaan cudurada ku dhaca la dhaho gastroenterologia, caloosha, laga bilaabo dhuunta, caloosha, xiidmaha, beerka, xameetida, gaar ahaanna kusii takhasusay cudurada ku dhaca wadnaha iyo baaritaankooda. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaalida ee degan magaalada London in qofkii u baahan wax tala ah ama consultation inuu iga heli karo xaafadda Camden ama maxaa loo jiray xaafadda Ealing ama maxaa la oran jiray xaafadda Bristol. Dadka ii imaanayana aan u sameyn karo baaritaan ku saabsan in qofka midda koowaad loo sameeyo consultation, kabacdina laga qaadayo dhiigga iyo loo sameynayo maxaa la dhahaa baaritaan ku saabsan ultrasoundka oo ku saabsan caloosha oo dhan iyo wadnaha, gaar ahaanna wixii ku saabsan wadnaha aan u sameyn karo ECG oo si loo fiirsho wadnihiisa qof kasta uu shaqeynayo. Kabacdina marka arrintaas la dhameeyo in aan u sameyn karo si loo siiyo daawooyin arrintiisa ka caawinaysa.
Haddii aad la ildaran tahay ama aad isaga shakisan tahay cudurradu dhakhtarku inoo sheegay, si aad isaga baarto ama hadduu ku hayo lagaaga daweeyo, fadlan la xiriir ciwaanada shaashadda ku qoran.
Asalaamu calaykum. Waa Doctor Maxamed Cabdulaahi oo indhaha kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Somali Channel, meel kastaa joogtaan Soomaalidu. Anigu waxaan ahay doctor ku takhasusay cudurada ku dhaca gastroenterology oo la dhaho waxay ku bilaabanaya afka, caloosha, xiidmaha, beerka, xameetida iyo wixii ku jira uur ku jirka oo dhanba. Adiga heli kardhaana qofkii u baahan inuu u baahan yahay wax tala ah nambarada laga helayo telefishinka. Waxaana inala socodsiinaya caawa aan rabaa inaan mar labaad aan wax yar ka taabto, ismarkaasna dadka Soomaalida oo u baahan wixii talaana aan waqti u siiyo wixii ku saabsan cagaarshowga. Dhowr jeer baa laga hadlay waxyaalo ku saabsan cagaarshowga, laakiin caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo dhinaca epidemiologiyada, waxaa la dhahaa muhiimka cudurkan, maadaama uu yahay cudur adduunka dhan meel kasta dadka ay joogaan oo ku dhaca ama country kasta ay joogaan. Sida dad badan ula socdaan, cagaarshowga waxaa keena wax virus ay dhahaan oo shan nooc ah. Shanta nooc ugu muhiimsan waxaa waaye A-da, B-da, C-da, D-da, E E-da. Marka labada ka mid ah shantan, Ilaahay mahadiis, xanuunkay keenayaan oo ber ku saabsan wuxuu noqon karaa wax maxaa la dhahaa fudud hadduu noqonaynin xanuun beerka dhan qabsanaya, gaar ahaan marka laga hadlayo A-da oo ahna maxaa la dhahaa cagaarshow ama hepatitiska laga qaado maxaa la dhahaa cuntada la cunayo, sababtoo ah wax maxaa la oran jiray la dhahaa orofecale, oo afka ayuu cunka ka qaadanayaa jeermigii, kabacdina gadaal buu kasoo baxayaa, taasoo ah maxaa la oran jiray orofecale isugu gudbinayaa oo maxaa la oran jiray oo ku saabsanin arrinta dhiigga. Sidoo kalena midka la dhaho A-da, laakiin midka B-da iyo C-da iyo D-da waxa waaye waxaa loo baahan yahay contact, shay taabasho qofka dhiigga, qofka xanuunkaas qaba dhiiggiisa inuu taabto qofka kale si laysugu gudbiyo. Caawana waxaan rabay inaan xoogaa aan gaar ahaan uga sii hadlo maxaa la oran jiray C-da, sababtoo maadaama ay jiraan waxyaala oo ah arrimo cusub oo ku saabsan C-da. Sababta ay arrintaasna ay tahay waxaa weeye ilaa hadda waxaa aada looga hadlaa cagaarshowda B-da iyo C-da. B-dana waxaa la oran wuxuu kaga roon yahay C-da waa cagaarshow layska Talaali karo oo qofka hadduu iska tallaalo wuxuu u masaamaxaya talaalkaasi inuu ku dhicin cagaarshowga B-da, laakiin siduu ma laha talaal ma laha. Saas ayay u kala duwan yihiin. Ilaa haddana maxaa la oran jiray, marka laga hadlayo daawooyinka, waxaa aada looga hadli jiray ilaa waqti dhaweyd B-da oo la sameynayo daawooyin, maxaa oo la sameynayo daawooyin dilaya viruska ku jira jirka si qofka looga saaro. Marka sanadkii dhaweydna, maxaa la dhahaa, sanadkan ku jirna bisheeda 28-dii Luulyo waxaaba loo qeexaba maalinta adduunka ee cagaarshowga, sababto ah waxaa la ogaaday inta dad oo u dhimanaya xanuunka cagaarshowga ay aada iyo aada u badan yihiin. Isla markaasna maadaama cuduro kale sida AIDS-ko kale loo sameeyey waxyaalo badan oo masaamaxaya in xanuunkaasi uu yiraahdo dadka u dhimanaya, in jawaab fiican laga helay wixii shaqa oo la sameeyey. Taas daraaddeed la dhahayna sida arrimahaas aan u sameyno kalena aan u sameyno B-da, maxaa la lahaa, aan u sameyno aankii cagaarshowga iisoo qabo guud ahaan, gaar ahaan marka laga hadlayo cagaarshowda B-da iyo C-da. Waxyaalaha cusub oo ku saabsan C-da waxa weeye dhinaca daawada, taasna dib ugu soo laaban doonaa. Marka xanuunkan B-da iyo C-da aan ka hadlayno gaar ahaan, maxaa aada loogu hadlayaa, loogu hadlaa? Sababtoo aada looga hadlaya waxa weeye waxay u badan yihiin inta badan markii qofku ku dhaco cagaarshowga ama B-da ama C-da inuu noqdo chronical disease, xanuun muddo badan soconaya oo beerka gelaya, kabacdina maxaa la oran jiray beerka shaqadiisa dhibaato u keenaya, isla markaasna maxaa la oran jiray uu noqon karo beri ka maalin qeyb ka mida dadka ku dhacay cagaarshowga B-da ama C-da qaar ka mid ah in ay noqdaan waxa la dhaho hepatitiska chronicada ah. Qaar ka mida dadkaas inay uu xanuunkooda isu bedelo waxay dhahaan cirrhosis, oo ah beerka qaleel noqonaysa Soomaalida hadalka isticmaasho. Intaas ka sokona qaarkaas ku dhacay cirrhosiska oo beerkooda uu qalalay ay noqdaan kansar ku dhacaya beerka. Saa daraaddeed ayaa aada looga hadlaa inta badan cagaarshooda B-da iyo C-da, sababtoo ah ay keenayaan waxa la dhahayo chronic diseaseka oo beer ku dhacaya, ay keenayaan cirrhosiska, isla markaasna ay keeni karaan kansarka ku dhacaya beerka. Marka qofka uu cagaarshowga ku dhacayo, see lagu garan karaa inuu cagaarshow hayo? Waxaa dhici kara qofka in uu wax xanuuna ooba qabanba oo qof cagaarshowga qabay uu u gudbiyo, oo wax symptom ama waxaa la oran jiray wax jirkiisa laga arkaayo uu jirin, oo maalin maalmaha kamid markuu iska qaday waxaa la dhahaya waxaad qabtaa cagaarshowgaas oo ah C-da iyo B-da. Ama waxaa dhici karta in qofka uu markuu xanuunku ku dhaco uu dareemo maxaa la oran jiray waxyaalaha ay dhahaan symptoms, oo maxay yihiin? Qofkii in uu awood la-aan hayso, qofkii maxaa la dhahaa in uu noqdo cagaarshowga maxaa la dhahaa oo yellow uu noqonayo, oo indhihiisa yellow noqonaya, kaadidii ay noqonaysa kaadidii sidii maxaa la oran jiray shaah oo kale ama Coca Cola camal, iyo calool xanuun, waxyaalahaas. Laakiin maaha wax symptoms ah oo signs ah oo la dhihi karo qofkani markuu waxaas waxaas qabo cagaarshow buu qabaa. Marka anka qofka maxaa la oran jiray uu noqonayo yellow uu noqonayo, nona inay khasab ay tahay uu qabo cagaarshow oo viruska uu keentay. Waxaa keeni kara waxyaalo kale. Marka tuubooyinka dhacaankaas qaadaya oo ah ay dhahaan biilada ay dhahaan, haddii dariiqada la xiro wuxuu gelayaa jirku gelaya, kabacdi qof wuxuu noqon karaa yellow buu noqon karaa, jaalo noqon karaa, micnaha kaaga wadaa. Taasi micnaheedu ma aha in uu khasab uu qofku uu qabo cagaarshow. Marka taasna waxaan uga waday ficilada qofka lagu arkaayo ma aha ficilo ee la dhihi karo markuu waxaas waxaas lagu arko jirkiisa cagaarshow ayuu qabaa.
Laakiin waxaa loo baahan yahay si loo qeexo arrintii qofka in laga qaado marka uu lagu arko arrimo shaki gelinaya qofka, kabacdina takhtarka in laga qaado dhiig laga qaado. Dhiiga laga qaada ayaa waxay u masaamaxayaan in la ogaado inuu xanuunka cagaarshowga ah uu qofkaas u hayo iyo in kale. Marka la ogaado ayaa waxaa la dhahaya cagaarshowga qabtaa. Taasu waa jawaabta koowaad. Jawaabta labaad waxa weeye, cagaarshowga qofkan qaba nooce waaye, ma C ba mise B waaye? Taas marka laga jawaabo, waxaa la dhahay qofkii xaaladiisa waqtiga xaadirka ah ilaa xeerkee uu ka gaaray, ilaa intee uu ka gaaray arrintan damageka, dhibaatada uu beerka u siiyey oo qofkaas oo cagaarshow qaba. Taasna si loo ogaado, qofka waxaa loo sameyn karaa ultrasound. Oo ultrasound laakiin ma aha inuu toos ugula xiran yahay la dhihi karo maanta xaaladaada beerka heerka gaarsan tahay. Waxaan ku aragnay ultrasound oo waxa waaye ilaa 0 ilaa 10, shanuu jooga camal. Sababtoo ah waxaa dhici kara inuu qofka beerkiisa damageka, dhibaatada gaarsan tahay ee aada u badan tahay, ultrasoundkana waxyaalo badan oo muhiim ah uu markaas uu tusaynin haddii ka ahayn wax kansar ah oo lagu arkayo nabar ku yaalla beerka. Marka si arrintaas loo qeexo, waxaa jirta arrin muhiim ah oo la sameeyo. Taasna waxaan rabaa inaan xoogaa aan aada uga sii hadlo, sababtoo ah dad badan oo Soomaaliya marka la dhaho arrintaas sameeya, hadda ayna sheegi doono, waxay dhahaan ma rabno inaan sameyno. Taas waxa waaye biopsyka la sameynayo oo ah in hilib yar oo beerka ah qofka laga soo qaadayo si loo ogaado stageka, xaaladda u gaarsiisan tahay dhibaatada beerka ee uu keenay cagaarshowga oo aan ka hadlayno viruska, ama B ha noqdo ama C ha noqdo. Marka aniga waxaan ugula talinayaa dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan, markay dhahaan takhaatiirtu waxaan kugula talinaynaa aan samayno biopsy oo ah cad yar oo hiliba oo beerka lasoo qaadayo, inay dhihin haddii wax dhibaato gooni ay jirin inay dhihin maya. Sababta taas wuxuu qofka baniaadamka u masaamaxaysaa kow in si fiican loo qeexo beerkiisa xaaladda uu joogo. Waxaan ka hadlaynaa qofka inta laga dhahay cagaarshow, qofka cagaarshowga laga helay oo muddo badan qabay oo la dhahayo aan kuu sameyno biopsiga. Marka taas waxay u masaamaxaysaa in si fiican loo qeexo xaaladda beerkiisa. Marka waxa waaye hilib yar baa laga soo qaadaya beerka oo la fiirinayo siday arrintu tahay. Taas kale waxay kale u masaamaxaysaa qofka haddii beri ka maalin la dhahayo aan samayno daawo oo ah in jirka laga saarayo viruskii, u masaamaxaysa la dhihi karo qofkani taas buu sameeyey, saa daraaddeed wuxuu geli karaa groupkaas ama qolooyinkaas oo loo masaamixi kara inay sameeyaan daawada cagaarshowga, gaar ahaan ama B-da ama C-da. Laakiin hadda tan aan rabo inaan kusoo laabto waxaa waaye midda oo la oran jiray midda la dhaho C-da. Sababtoo ah C-da markaan ku hadlayno gaar ahaan daawada, wixii ka dambeeyey sanadkii hore dhammaadkiisii waxaa soo baxeen daawooyin anti viruska ah oo qaar ka mida loo isticmaalayana anki maxaa la dhahaa AIDS-ka, in loo fiirshay markii lagu daaweeyey dadka qaba cagaarshowga C-da inay resultaati fiican ay keeneen, oo ah qaar ka mida. Marka qofka waxa weeye si la dhaho daawada noocaasa lagu sameynaya aan hadda ka hadli doono, waa in uu leeyahay type gaar ah oo ah horta viruskan ku jira jirkiisa noocuu yahay. Marka maadaama viruska naftigiisa lasii kala qaybinayo kuma genotype, wax maxaa la dhahaa oo takhaatiirta ay fahmi karaan ay tahay, ayaa waxaa la dhahayaa ninkani genotypehiisa waaye, maxaa la dhahaa, viruskiisa. Mid ka mida midkaani arrimahan ka sheegayo wuxuu aad iyo aad uga jawaabayaa daawooyinkan cusub oo loo isticmaalo hepatitiska C-da, waana daawooyin hadda bilowday sanadkii dhammaaday dhammaadkiisii. Marka Waxaana maanta ka faa'iidaysan kara dadkeena Soomaaliyeed oo ku nool Yurub, gaar ahaan wadamada daawooyinkan ee waqtiga xadirka ay ka noqdeen free. Markii wadamana weli free kama noqonin, wadana ma free ka yihiin. Taasna waxay ku xiran tahay wadan kastoo Yurub ah iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda go'aanka ka gaartay daawooyinkaas. Maxaan u dhahayaa waa free ama free maaha? Waxaa waye maadaama ay yihiin daawooyin qaali ah oo qofkii, maxaa la dhahaa, wuxuu u baahan yahay ama saddex jeer ama afar jeer oo cycle ah uu sameynayo oo u soconaysa, maxaa la dhahaa, dhowr bilood inuu sameeyo. Marka waxa waaye waxaa laga hadlayay markii ugu dambeysay aan maqlayay qarshooyin ilaa, maxaa la dhahaa, halkii cycle loo sameynaya ilaa 20 ilaa 25,000 oo euro. Marka waxay noqonaysaa waa kharash ay qof dowladdu kale ay maamuli kardho kale. Marka saa daraaddeed dadka Soomaaliyeed oo cagaarshowga qaba oo Yurub ku nool, nin kasta waddankuu joogo ayuu la xiriiri karaa meelaha ay ka jiraan santarada oo, maxaa la dhahaa, cudurrada beerka ama, maxaa la dhahaa, cudurrada, maxaa la dhahaa, malaati disease, infective diseaseka. Laakiin waddan kasta si uu samaysan yahay waa ka duwan mid kale, wax isku mid maaha. Laakiin nin kasta takhtarkiisa GP-ga ama takhtarka, maxaa la dhahaa, family doctorka ayaa information fiican fiican siin kara, taasoo u masaamaxaysa qofkii qaba, gaar ahaan waqtiga xaadirka ah, hepatitis C-da inuu la xiriiro ama takhtarkiisa GP-ga oo xarunta xanuunkiisa la socday, ama takhtar kale oon ahayn GP-ga laakiin takhtar kale oo, maxaa la dhahaa, cudurrada beerka oo ilaa hadda la socday, inay la xiriiraan, ay ogaadaan in xaaladda caafimaadkoodu oo hepatitis C-da ah in ay u masaamaxayso inay gelayaan treatmentkaas hadda cusub oo jira oo dowlooyinka hadda dowladdu ay sameynayso inay gelayaan. Maaha inay dadka qaba dhan sida dhan ay geli karaan, qaar ka mid ayaa geli kara. Si loo ogaado waxaa loo baahan yahay qofka in dhiig laga qaado, la fiirsho, maxaa la dhahaa, groupka loo baahan yahay oo ka jawaabaya daawadaas in ay uu galayo. Taasina waxaa loo baahan yahay in meelaha daawooyinkaas laga sameynayo dadka lagu daaweeyo uu la xiriiro, kabacdina ay ayagu ay baaraan si ay jawaabta ee saxda ay u siiyaan. Taasna waa arrin kaloo muhiima ay dadkeena Soomaalida Yurub degan ay ogaadaan. Qofkaan ogeyn, qofkii ogna inuu, maxaa la dhahaa, uu raadiyo inuu gelayo in kale, sababto ah waa daawooyin laba nooc oo daawo la isku daraayo oo u masaamaxaysa qofka bini aadanka ah in cagaarshowga, gaar ahaan sida aan ka hadlayo, aan hadda ka hadlayno, jirkiisa uu ka baxo oo cudurkii uu ka wanaagsanaado oo, maxaa la dhahaa, Ilaahay ka saaro. Taasi waxay masaamaxaysaa qofkii inuu beri ka maalin waxaan ka hadlaynay chronic diseaseka una noqonin, maxaa la dhahaa, cirrhosis ama uu noqonin, maxaa la dhahaa, kansarka ku dhacayay beerka. Taasu waa mid. Midda kale, dadka badan oo Yurub jooga oo ahna possibilityga inay sameeyaan tallaalka cagaarshowda B-da, in ay si degdeg ah qofkaas sameynin uu samaysto. Marka waxay u masaamaxaysaa in cagaarshowga B-da ah haddii beri ka maalin contact uu ku sameeyo in, maxaa la dhahaa, uu laga talaalay oo xanuunkii uu ku dhacaynin. Marka waa wax aad iyo aad u muhiima khasab ay ku tahay qof kasta opportunity haysta in uu sameeyo. Midda kale waxay tahay tan biopsida waa inay sheegay, tanna waa inay sheegay. Midda kale waxay tahay dad badan waxaa jira la dhaho waxay qabaan, waxay dhahaan antigen HBs. Marka dadka waxay dhahaan, dhakhaatiirta waxay ku dhahaan waxaanaa qabtaa oo cagaarshowga B-da ka ah, laakiin wax dhibaato kuuma keenayo, iska hayso. Marka dadka badankoodii arrintaasu dhibaatay ku qabaan si ay u fahmaan, sababta waxaa la dhahayaa xanuunkaasaa kugu jira jirkaaga, laakiin waxba kuma keenayo. Marka si aan Inugu sharxo oo laba hadal inugu sheego, micnaheedu waxay tahay qofkii wuxuu ahaa u heshay, waxaa ku dhacay contact hepatita B-da midda koowaad, laakiin jeermigii qayb ka mid ah oo ay dhahaan antigen ayaa jirkiisa galay, laakiin wuxuu ma laha awood uu ku noqdo cadow jirka ah. Wuxuu noqonayaa marti ku jirta jirkeenna, laakiin meel iska fadhida, aan wax dhibaata kuu keenaynin. Marka waxay noqonaysaa qofkii qof xambaarsan, jirkiisa ku xambaarsan jeermigaas oo ka mid ah wax ka mid ah hepatitis B-da. Inta badanna waxa weeye isuma bedelo beri ka maalin cudur. Marka haddii saas lagu dhaho wax dhibaataa ma jirto, waxaad tihiin qof xambaarsan jeermigaas qayb ka mida oo B-da ah, ma garatay? Marka waxay u baahan tahay keliya inaad control aad samaystaan 6dii bilood mar si loo fiirsho beerka shaqadiisu inay ay fiican tahay iyo in kale, si loo ogaado jeermigaas jirka ku jiray inuu bilaabay inuu damage ku sameeyo, dhibaato ku sameeyo beerka iyo in kale. Marka intan waxaan kusoo gabagabeynayaa warka nuxurka rabay inaan siiyo si aan u masaamaxo qofkii raba inuu su-aalamaha arrimahaas iga weydiiyo uu waqti u helo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, intee ga soo wacaysaa?
Walaal, waxaan ka soo wacayaa Cardiff.
Ko waa yahay, su-aashaadu?
Su-aashaydu walaal waxa weeye
Walaalay, codka telefishinka gaabi.
Su-aashaydu waxa weeye walaal, anigu xanuunkan cagaarshowga ma haysto, laakiin waxaan haystaa xameetida aba ay xanuunta. Marka xameetida walaal ma ku jirtaa waxaan aad caawa ka hadlaysa ee sheegaysa, mase waxay iga siin kartaa wax information?
Waa hadda caawa kama hadlayo xameytida arrinteeda, waxaan ka hadlaynaa cagaarshowga oo ku dhaca beerka. Ma garatay?
Haye.
Waa kaas. Marka haddii aad qabin su-aal ku saabsan arrinta beerka, xameytida waa arrin kale waaye.
Okay, wax information ma iga siin kartaan iyada, ma igaga kordhin kartaan walaalo? Qof walba meesha xanuunaysaabaa ku dhibahe.
Haddii ay tahay su-aal gooni ah waa fahmi kara, laakiin xameytida waxay noqonaysaa inaan gooni maalin aan cashirna aan ka baxsho. Laakiin haddii ahaan lahayd inta badan xameytida dhibaatada karta waxaa dhagaxaanta ku samaysma keliya waa inta badan, ma garatay?
Dhagxaanta maxaa sameeya keliyaha?
May, dhagaxaanta ku samaysma xameytida ayaa dhibaato keeni kara haddii dhagaxaan jiraan. Laakiin inta kale hadda waxaan jeclaan lahaa in caawa aan siiyo chance dadka arrimaha beerka. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Hadda sha igu daktarka.
Takhtarkaa toos ula hadlaysaa walaal, intee ga soo wacaysaa?
Waxaan ka soo waadayaa London.
Su-aashaada?
Waana Cabdi Cabdillah la yidhahdaa. Waka su-aasheeda waxa weeye, waxaa hadda kahor 28 sano kahor waxaa igu dhacay cagaarshowga biiga. Hal iscontroluu yiri. Marka controlka noocee see laisu controlhaya? Ma dhiiggaa la iska qaada oo keliya mise si gaar ah beerka loo controlhaya?
Horta midda koowaad waxaa haddii control kow la sameeyo waxaa waaye dhiigga la iska qaadayo waaye.
Haye.
Iyo tan labaad oo layska baarayo ultrasoundka laysa saarayo si loo fiirsho beerka structurekiisa si uu samaysan yahay, inay wax iska bedelayan in kale. Markii labadaas shay ee wax shakiya ka yimaado ayaa waxaa la dhahaa si loo qeexo dhibaatada beerka laga shakiyey ee jirto in loo sameeyo biopsy, in loo sameeyo oo hilib laga soo qaadayo beerka, ma garatay? Oo la fiirinayo dhibaatada beerka soo gaartay in stage loo sameeyo. Marka waxa waaye saddexa shay ayaa la sameeyaa.
Marka horeyse dhiiggaa la qaadaa, soo ma?
Dhiiggaa la qaadaa, ha.
Marka dhiigga maxaa soo baxay marka inuu positive yahay?
Dhiigga waxaa la fiirinayaa shaqooyinka dhiigga beerka ayaa la fiirshaa inta badan si loo ogaado haddii dhiigga beerka ay kacsan yihiin, ma garatay? Ayaa waxaa la sameeyaa arrinta ku xigteeda oo ahayd ultrasoundka. Laakiin haddii dhiigga beerka ay kacsanayn, ma garatay, waxaa la dhihi karaa waxaan kuu sameynayaa soo laabo 6 bilood oo kale si aan dhiigga kaaga qaadno.
Ultrasound dhakhtarka meeshiisa, walaalay, meequu joogaa ultrasound lacagtiisa?
Ultrasoundka kole waxaa kuu samayn kara ama GP-gaaga kuu samayn kara ama dhakhtar private ah kuu samayn kara. Waa adigu saa jeceshahay, walaale.
Okay, way aada mahadsanta.
Asalaamu calaykum. Marka anagoo ku sii wacna arrinteena, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Walaal, waxaan jeclahay inaan ka qayb qaato barnaamijka.
Su-aashaada, walaale.
Su-aashayda waxay la xiriirtaa xagga beerka.
Ko.
Marka la dhahayo masal ahaanbo qofka beerkaaga wuxuu leeyahay dufan ama saliid, maxaa loola jeedaa? Ma waxay noqon kartaa arrin ku lug leh marka jaundice-ka oo laga hadlayo mase wax kale?
Maya, laba shay kala duwan waaye. Marka laga hadlayo beerkaaga xayr baa ku jirta, maaha qofka inuu cagaarshow uu qabo. Waxa weeye beerkii ayaa waxaa fadhiisanaya, maadaama beerkii uu qabo waxa la dhaho cells oo ah, maxaa la dhahaa, shaqaynaya, ayaa xeer gudagelaysaa. Maadaama xeertii beerka gashay, maadaama beerku ku samaysan yahay waxa la dhaho cellula ama cells, magaratay, ayaa xeer gudaha gelaysa. Marka xeerta gudahaas gelaysa ayaa waxay dhibaato u keenaysaa beerka shaqadiisii. Taasna waxaa dhici karta in dhiigga beerka ay kacaan, laakiin ma aha inuu qofkaasi uu qabo cagaarshow oo uu keenayo virus uu keenayo.
Marka haddaan ku weydiiyo, sidee looga hortagi karaa ama muxuu sameyn karaa qofkaas oo kale?
Qofkaasoo kale muxuu samayn karaa? Midda koowaad, haddii qofku ay tahay qof hilibkiisa uu badan yahay, waxaa loo baahan inuu hilibkiisa iska yareeyo. Hadduu hilibkiisa uu badnaynna, waxay noqonaysaa in, maxaa la dhahaa, markaas wax activity ah uu sameeyo uu jirka uu sameynayo si remove ugu sameeyo xeertaas fadhiisatay beerka.
Waa gartay, doctor. Hal su-aal oo ka baxsan mawduucan oo laga yaabo wax badan inaad hore uga hadashay laakiin fursad aanan u helin, ma ku weydii karaa oo uurku jirka la xiriira?
Hadday su-aal gaaban tahay, walaali, haa.
Aad iyo aad, walaal. Waxaa jira maaragtay odagayga waxaa la yidhi stomach meesha ay ka xiranto markay cuntada gasho oo asiidka isku xirta ayaa dabacsan. Marka wax reflux ama waxba caloosha si fiican ma u xirmayso. Marka taas waxay keenaysaa mar wax badan oo kuleyl inay kusoo ragmadaan, caloosha inay adkaato.
Waa ku fahmay. Marka hadda sheegaysa waxa waaye refluxada, caloosha wuxuu ku jira dhuunta soo gelaya.
Sax.
Albaabka kala xira hunguriga iyo caloosha oo si fiican u xirmaynin. Taasna waxaa ma aha wax mararka qaarkood wax qalitaan baa dadka loo sheega, laakiin inta badan waxaa loo baahan yahay qofka inuu cuntadu cunayo uu yaraysto, isagoo oo markasta calooshan cunto ay ku jirto, laakiin cunto yar ay tahay, oo calooshan aada u buuxin. Habeenkiina, maxaa la dhahaa, caloosha faaruqa uu aado sariirta iyo daawooyin kale oo, maxaa la dhahaa, caawinaya.
Doctor, wuxuu aada u isticmaalaa daawada la dhaho omeprazole iyo Nexium. Marka labadaas daawo marka muddo dheer qofka uu isticmaalo, problem uu keeni karaa?
Wax dhibaataa ma u keeni karaan, laakiin kulley taan ii sheegta hadda mar arrinta kulley waxay noqonaysaa tala ahaantaan kuu siiye waaye, ma garatay? Laakiin horaan uga soconaynaa. Waa maasanta, walaale. Arrintan aan kusoo laabano, maxaa la dhahaa, ka hadlaynay cagaarshowga. Waa taan ina dhahay dadka Soomaalida qaarkood oo arrintan qaba waxaa wanaagsan haddii la dhaho dhiigga beerka waa kac. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, intee ka soo wacaysaa?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa London.
Su-aashaada?
Su-aashayda, walaal, waxa weeye waxaa laygu yiri waxaad qabtaa xanuun la yidhaahdo primary biliary cirrhosis oo lagu soo gaabiyo PBC. Marka xanuunkaas miyay iskhuseeyaan hepatitis B-ga iyo C?
Waxaa lagu dhahay waxaa qabtaa primary
Ha, biliary cirrhosis.
Haddee waxa waaye wax ku saabsan, waxa waaye beerka ku saabsan waaye.
Haa.
Marka waxa weeye maadaama beerku tuubooyinka marka beerka wuxuu soo saaraa waxyaalahay dhahaan waxaan dhacaankan cagaarka ah oo xameytida gala. Marka tuubooyin yar oo indhaha lagu arki karin oo beerka gudihiisa ku jira ayaa dhacaankaasi soo mara, maadaama dhacaankan oo beerka ka imaanayo oo kabacdi xameytida soo gelaya. Laakiin tuubooyinkaasi haddii wax dhibaato ay soo gaarto, ma garatay, aankii mararka qaarkood noqon kara cancer noqon kara ama wax chronical oo maxaa la dhahaa autoimmune disease noqon kara, ayaa waxaa ku dhacay xanuunkaasaa ku dhacaya. Kabacdi qofkiina waxaa ku dhacay wax waa iska type oo maxaa la dhahaa cagaarshow ah, laakiin ma aha maxaa la dhahaa uu keenay markaasi viruska uu keenay. Marka waxaad u baahan tahay takhtar maxaa la dhahaa oo beerka ah inaad toos ula xiriirtid oo maxaa la dhahaa ama takhtar ku takhasusay gastroenterologa ah oo tala iyo follow up ku samaynaya.
Ma dhakhtar ayaan u tegi jiray. Marka waxay igu yidhahdeen xanuunkaaga waxa wuxuu ku dhacaa wuxuu kordhaa.
Wuxuu
Wuxuu kordhaa xanuunkaaga cells wax leeg ayaa markiiba ku darsama. Marka waxay qaadataa waqti dheer. Marka uma baahnid in markasta lagu eego, waana caadi. Marka saas laajigeed marka dhakhtar uma baahnid ayay yidhaahdeen.
Ma ku dheheen inaad samayso wax biopsy inaad samayso, ma ku dheheen mise maya?
Way baadheen. Markay xanuunka iga heleen muddo ayay dhakhtar specialista ay la socday, marba wuu baari jiray.
Biopsyna ma kuu sameeyeen?
May, waxba iguma samayn, waxba dawana ima ayan si. Waxay yidhahdeen xameytidana dhagxaan baad ku leedahay, marka beerkaagu sidaasunbuu ku ahaanaya.
Walaale, wixii talo oo intaa ka badan haddaa u baahantaa ku siisid, waxaan kugula talinaya inay ila toos ila soo xiriirtid, maadaama wixii wax ay yihiin wax badan ay yihiin, ma garatay?
Haa, marka Marka xagee walaalo kaala soo xidhiidhaa oo?
Taleefanada ku yaala ayaa igala soo xiriiri kardhaa, ma garatay?
Xagee ku yaalaan walaale telefonka hadda aan kaala soo hadlay miya?
Wa Maya, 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 kuwa telefishinka kuwaasa igala soo xiriiri kartaa, ma garatay?
Haa, kan. Haa, haddaan arkaa. Haye, insha Allah, haye.
Asalaamu calaykum. Aan ku soo laabano arrinteena aan ka hadlayay marka hore. Marka waxaan dhahay dadkan oo marka sida ninkii hadda kala hadlayo kale dhiigga uu u kacsan yahay, kabacdina maxaa la dhahaa ultrasound loo sameeyey oo kabacdina la arkayo beerka structurekiisa inuu fiicnayn, ayaa waxaa la dhahaa lagu sameeyo biopsy. Marka biopsy la sheegayo warkaaga soo asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Walaal, intee ga soo wacaysaa?
Magaalada London.
Su-aashaada?
Su-aasheedu waxay tahay, soo caafimaadka maaha walaal, waxay ku saabsan tahay waxa weeye caloosha waxaa eer badan ayaa cuntada markaan cuno kabacdigeed iga baxaya.
Waa gartay.
Marka waxaa lay geliyey kamarad. Kamaradii waxa yidhi waxaan filayay bacteria inay tahay ama wax lamida malihid buu dhakhtarkeedii kamaradan marka lay geliyey. Waxaanse xusuusan lahay magac waxuu ku sheegay nabar yar oo kaleeto halkaas xagga u sarreysa, digestion ma garan wuxuu ahaa. Marka dabayshaasaa igu badan.
Laakiin walaal hadda hadalka aan kaa dhex gale,
Haye, haye,
hadalka iga raali, hadalka kaa dhex gale. Marka horta caawa waxaan ka hadlaya aan rabaa inaan siiyo spacekani dadka Soomaalida oo ka haysato arrinta cagaarshowga dhibaatada, midda koowaad. Midda labaadna arrinta ka ii sheegaysa dhowr jeerna waa ka hadlay, ma garatay? Haddii aad u baahanta wixii talena waa ila soo xiriiri kartaa, ma garatay?
Haye,
Waana ku mahadsanta walaale.
haye, waa aqbalay, waa qaat.
Marka hadalka ma wataan wato biopsiga, horta waxaa dadkan u sheegay waxaan laga hadlaayo hilibka la iska qaadayo ma aha wax dhibaato badan. Qofka marka loo sameynayo ultrasoundiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, intee ka soo wacaysaa?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa, doctor, waxaan kaa soo wacayaa Ingiriiska, magaalada Coventry.
Waa gartay, su-aashaada walaale.
Su-aashaydu waxa weeye, doctore, inaan qaraabanahay oo jooga wadankii ayaa xanuunsan. Markaa beerka ayaa laga hayaa. Runtii dhowr goorna dhakhaatiir waa u tegay, beerka ayaa ku bararan bay yidhaahdeen. Xanuunkaasi markuu qabto ninkaasi aad dhulku galgashaa, xanuun ma garanaysa aada u daran baa qabta. Markii dambe waxay yidhahdeen waxa dufan kale oo dhan jooji. Wuu joojiyey. Hadda wax hilib leh iyo wax dufan leh innaba hala ekaatee ma taabto, caanahaas iyo adugu waxyaalahaas mooyaane. Wadankiibuuna joogaa. Marka bal ninka arrintiisa wax ma iga kordhi kartaa? Jazaaka Allahu khayr.
Horta inaan wax kaaga kordhiyo talahaana waa jeclaan lahaa, laakiin laba shay baa ii sheegtay. Waxaa tiri ninkaasi waddankii buu joogaa, nin hadda arki karna ma aha. Midda labaad waxay ku tiri waxaa lagu dhahay beerka ayaa nabarkaaga yaalaa. Marka ma nin qofka laga hadlaayo xanuunka beerka qaba, ma xanuun beer baa haya? Haa, aan dhahno. Midda labaad, ma beerkii waxaa ku dhacay cirrhosis maa ku dhacay? Beerkii miyaa qalalay? Ma beerkii xanuunka ka haya xanuun kansara miyaa? Marka haddii aniga wixii aniga naftigaa shaqtagaan wixii si fiican u fahmin, inaan tala aan siiyo waa igu adkaanaysaa. Laakiin maadaama laga hadlayo beer baa qofka laga haya la dhahayo, waxaan dhihi karnaa terabiyo, daawo maxaa la dhahaa oo support oo caawinaysa ha qaato. Marka qofka haddii aan ka hadlayno dhahay hadduu kansarna hadduu kaga yaalo, waxa beerka kaga yaala ama wax cirrhosis ku yaalna, waa wax beri ka maalin dhibaatadiisa noloshiisa dhibaato weyn u keeni kara. Marka taladu waxay tahay wixii si la sheegaya, wixii dufan leh, wixii dhibaatada u keenaya beerka inuu iska dhaafo. Micnaha maadaama beerkeena uu warshad uu yahay oo wax kasta cunayna beerka ay soo marayaan si loo shiido, qofka hadduu cunto fudud cuno, shaqadii beerka ayaa la yareynaya, kabacdi beerka waa nasanaya. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran, doctore. Waxa weeye, waxay yidhaahdeen cagaarshow baa ku hayay yidhahdeen, wax kale kumay sheegin. Wuxuu u tegey magaalada Muqdishoa la geeyey, Doctor Dufle ayuu u tegey. Marka waa la baaro, waxaa lagu yidhi, wuxuu doctoorku yidhi cagaarshow baa ku haya, cudur kaloo laguma sheegin, waa un cagaarshowgaasoo ay ku sheegeen oo macnaha laga yaabo inuu dangerous yahay oo ku xumaaday. Intaa un baan rabaa inaan kuu kordhiyo.
Haddii inuu xumaaday haddii kale Ani ma ogaan karo. Waxa weye qofkii ninka qofka ii sheegaysa marka xanuunka qabtana waxa waaye xanuun saa'idaa qabanaya, ma garatay? Marka naftigayga saan talo u siiyo oo u dhow, maxaa la dhahaa, taladu raadinayo waa igu adag tahay.
Baaraka Allahu fiik.
Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayr.
Marka waxaan ku dilaya inaan dhameeyo arrintii biopsy. Waxa waye marka asagoo beerka la fiirinayo ayaa cirbad yariisa la gelinayaa beerka oo laga soo qaadaya hilib. Marka qofka waxaa laga yaabaa inuuba dareeminba in hilib laga gooyey. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, intee ka soo wacaysaa?
Walaal, waxaan kasoo kacay magaalada ilaa Bristol.
Waa gartay, jawaab su-aashaada walaale.
Waxa weeye su-aashaydu, waxaan leeyahay xanuunka hepatitis B-ga. Waxaan markaa cunaa dawooyin badan oo aan u cuno wadna xanuun, heart attack igu dhacay, dawooyinkiisi baan cunaa. Marka hadduu qofku hepatitis leeyahay, dawooyinkaa badanna uu cunayo, wax dhibaato ah dawooyinkaas ma isu keeni karaan?
Horta daawooyinka qaarkood oo la isticmaalayo dhibaato way u keeni karaan beerka, qaarna uma keeni karaan. Sababta waxay ku xiran tahay daawooyinka la qaato, qaarna si jirka looga saaro marka ay qofka uu isticmaalo beerka, dariiqa beerka lagu saaraa, qaarna dariiqa keliyaha lagu saaraa. Marka daawadu qofka uu qaadanayo haddii yihiin daawooyin oo lagu laga markuu jirka uu isticmaalo lagu saarayo dariiqa beerka, hadday bataan, micnaha waxa waaye beerkii shaqooyin badan ayaa la saaray. Marka waxay ku xiran tahay qofka daawada uu qaadanayo, laakiin inta badan daawooyin wadnaha aa qaadanaysid Ma u badna inay yihiin daawooyin dhibaato weyn u keenaya beerka. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa qofka beerka laga hayo hadduu qaato daawooyinka badan oo painkillerka ah, tusaale ahaan paracetamolka aada loo isticmaalo, hadduu qofka maalintii muddo badan uu qaadanayo, maalintiina dhowr jeer badan uu qaato paracetamolkaas oo kale, tusaale ahaan aan kaaga wadaa, dhibaata u keeni kadhaa beerka. Marka waxa waaye, tusaale ahaan paracetamolka waa daaweyn hadduu qofka aada u qaato damage fiican, damage xun ku samayn kara beerka.
Paracetamolsha ayaa la aada ma qaato, laakiin dawooyin kalo permanent ah oo xataa kuwa blood pressureka ku jiraan oo qaar jirka biyaha kasoo saaraya ku jiraan.
Kuwaan waan kuu sheegay, qolooyinka daawooyinka badan loo qaato wadnaha loo qaato iyo kuwa maxaa la dhahaa sheegaysid oo maxaa la dhahaa qofka ku caawinaya inuu kaadi badan uu sameeyo si uu jirkiisa biyo badan u gelin, ma garatay? Ma aha, waxay u badan yihiin daawooyin inta badan keliyaha ay saaraan. Marka daawooyinkaaga beer aa qaadanaysid, wadnaha u qaadanaysid, ha iska joojinin, walaale. Waa muhiim.
Shukran walaalo, shukran walaalo.
Marka arrintan aan kusoo laabano, waxaan dhahay midda horta cirbada laisku dhufanayo oo hilibka laska qaadayo, waxaan umalinaya inaad wada fahanteen. Marka waxaa laga yaabaa aan dhahay hadduu qaarka qaad inuu uu fahminba in cirbad lagu dhuftay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, intee ka soo wacaysaa?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Sheffield.
Su-aashaada?
Su-aashayda walaalo waxa weeyaan, anigoo yar ayaa waxa igu dhacay waxa la yidhaha cagaarshow. Marka cagaarshowgaasi mar dambe iskuma arag, balse maxay hayto bacteria wax la yidhaha H pylori baa la igu sheegay. Ma waxay sal ku leedahay cagaarshowgaas?
Marka horta saan kaaga jawaabay su-aashaada, helicobacterka iyo cagaarshowga waxa waaye laba shay oo kala duwan waaye, wax iska galay ma ay jirto. Adigu waxay ugu tiri adoo yarba waxaa laga helay cagaarshow. Marka adoo yar maxaa ka wadaa? Da-daada imise ahayd?
Anigoo ilaa iyo dhowr iyo toban jir ah.
Dhowr iyo toban jira. Hadda da-daadana imise waaye?
Haddana waa 30.
30. Marka cagaarshowga adoo dhowr iyo toban sano jir lagaa helay, kabacdi jirkaaga ma laga sii baaray inuu ku jiray in kale?
May, kuma jiro, waa laga baadhay.
Marka waxaa laga yaabaa cagaarshowga kugu dhacay marka dhowr iyo toban sano jirtay inuu yahay cagaarshowga tibid maxaa la dhahaa ay dhahaan eeda ay dhahaan oo kale. Waan dhahay kan maxaa la dhahaa oo cuntada wasaqda ah oo la cunay laga qaadayo. Marka kaasi inta badan waxa waaye lagama helayo jirka, ma noqonayo chronical, ma noqonayo. Marka bida iyo sidoo kale chronic noqdaan. Marka haddii laga hadda hadaa dhiig
Marka waa group A weye.
Maxaa tiri?
Marka group A gaas weye.
Ha, marka haddii kale hadduu ahaan lahaa B ama C, wuxuu jirka waxbuu ku dhaafi lahaa, kabacdi waxbaa lagaa heli lahaa. Maadaama hadda aad sheega isku samaysay oo iska fiirisay wixii virus ku saabsan iska baartay oo hepatitiska ah oo lagaa waayey, micnaha waxay u badan tahay inay taas ahayd. Ilaahay mahadiis. Asalaamu calaykum. Helicobacterka iyo virus iyo hepatitis laba shay oo kala duwan waayo. Warkeena, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, intee ka soo wacaysaa?
London.
Su-aashaada, walaale.
Su-aashayda waxaan rabay inaan wax ku ogaado hepatitis C-gan. Ilmaan dhalay baa qaba, marka maxaa macnaha hepatitis C baa lagu sheegay, daawona ma qaato, aadna isuma jeegareeyo, marka maxaa kula talin lahay?
Marka qofka hadduu qabo hepatitis C haddii laga helay, kow waxaa loo baahan yahay in la ogaado waqtiga xaadirka ah intuu dhiig iska qaado, dhiiga beerkana iska qaado oo la fiirsho dhiiga beerka see yihiin. Waxaa dhici kara in dhiiga beerka ay normal yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay in la figa fiirsho wixii ku saabsan oo antigen ah oo antibody wixii ah oo jirkiisa uu ku jira, si loo ogaado viruska Oo hepatitis C ay qabaan inuu yahay active iyo inuu ahayn.
Waa gar.
Marka taasna waxa waa dhiigi la iska qaado waaye, ma gartay? Markuu dhiigi qof markuu dhiigi iska qaado oo la fiirsho wixii antigen iyo antibody uu qabo oo la fiirinayona, kabacdi oo la qeexay inuu active uu yahay, kabacdina in loo sameeyo biopsy, loo sameeyo beer oo beerka la xilba laga qaadayo, kabacdi la fiirsho beerkiisa inay wax damage ay soo gaartay in kale, isla markaasna viruska laga hadlayo noocuu yahay family ahaan la ogaado. Ugu dambeyntiina in la fiirsho, maadaama hadda daawooyin cusub ay soo baxeen, gaar ahaan cagaarshowga siida, in treatmentka noocaasa oo la samayn karo inuu qofka aan ka hadlayo waa ii sheegaysid una gelayo in kale. Marka ani takhtar ahaan waxaan kula talin lahaa qof maanta qofkan ka hadlayna da'diisa imise waaye?
29.
29. Maadaama waa ka fahmay inuu maadaama uu qof dhalinyar yahay, intay goori goor tahay inuu Ya.
Isagoo yarna cagaarshow ku dhacay. Isagoo yar.
Laakiin maadaama qofka hadda uu ku jiro 29 sano, marka qof dhalinyaraa waaye,
Ya.
ee hadda waqti xadirka ay jirto opportunity oo treatment fiican la samayn karo hadduu gelayo qolooyinkaas, inay in goori goor tahay inuu dhiig iska qaado oo fiirsho cagaarshowga uu qabo sida inuu active yahay in kale, kabacdina intaan kuu sheegay marka hore dhan uu sameeyo.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saan hadda ugu sharaxayay qofkan Soomaalida arrintan cagaarshowga waa arrin muhiima. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, doctor.
Walaal, intee ga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacaya UK.
Su-aashaadu?
Doctor, waxa weeyaan gabadh ii habaryarabaa dhulkii bay joogtaa. Waxa la yidhi waxaad haysataa xanuun, ma garanaysa, inflammation, wax barar jidhkaaga oo isdiidan.
Barar.
Marka bararkaas dhabarkaa xanuunayay. Waxa la yidhi markaa bararkaasu jidhkana wuu ku jiraa, lafahana wuu ku jiraa. Marka waa in la baadho xanuunka, macnihii inay xanuun haysato oo kale, ama maxaa bararka keenaya, doctor?
Hadda laba shay, walaalle. Midda koowaad, caawa arrimo aan waxaan ka hadlaynaa ku saabsan cagaarshowga. Midda labaad, waxay weydiisay su-aal, laakiin saan su-aashaada uga jawaabo waa inaa arrintaa i weydiinaysid aan si fiican u fahmaa.
Sax.
Laakiin maadaama aad dhehaysid barar baa dhabarka kaga yaala qofkii, wax kastuu noqon karaa, ma garatay?
Haye.
Marka jawaabtaa raadinaysidna kuma siin karo. Ma garatay? Marka iga raali noqo, walaalle. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Marka arrintan cagaarshowgan, gaar ahaan siida, aniga waxaan kula talinayaa dadka badan oo xanuunkan qaba inay dhiiga cagaarshowga, gaar ahaan siida, ay iska qaadaan. Sidoo kale anka bida barkee waxa waaye dhiig la iska qaadaya keli waaye, taasi u masaamaxaya inuu xanuunka uu active yahay iyo in kale. Taasi waxay masaamaxaysaa arrinta in la fahmo. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, intee ka soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa Norway.
Su-aashaad, walaale?
Su-aasheedu waxa weeye, walaalay, madaxa hadda kor waxaa layga qalay buro. Marka burada haddana waxay dhaheen waa lagu way kugu soo noqotay qudad ama buro, waxa yahay waram, wax saas ah. Marka maxay yani buradaasi qofka yani maskaxda agteeda kaaga taalaa bay dhaheen. Halo.
Waa ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanayaa.
Maskaxda waxay dhaheen agteeda kaaga taalaa, xanuuno kale way weliyaan, hormoon oo kale, hormoonka waa leeyahay dhiigga oo caadadoo kale ma caadiga ma imaan jirin berigi hore. Haddeer daawo la ii qoray unbay maxay haysay baa hadda inta muddan daawo cunay.
Hadda walaale, iga raali noqo Iga raali noqo warkaan iga raali noqo warkaan kaa dhexgalayo.
Marka daawada.
Horta saa ugu sheegay dadka horena waxa waaye, ani hadda waxaan ka hadlayaa wax ku saabsan cagaarshowga.
Okay, agaasho miya?
Ayaan ka hadlaynaa.
Midda labaadna, buradaa ka hadlaysid si loo fahmo waxaa loo baahan yahay in waraaqaha isbitaalka iyo waxa ay gacanta ku haysid in la akhriyo, kabacdina su-aasha weydiinaysid jawaabteeda in lagu siiyo, ma garatay?
Hay.
Marka naga raali noqo walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aan ka socono marka. Barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeyneynaa inta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkeena Soomaaliyeed oo barnaamijkeena la socday. Waxaan rajeynayaa in aan wixii talo aan siin karo inaan siiyey. Intaasna intii aan waxaan u baahan karo oo talo ah waa ila soo xiriiri karaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Saad hadda kor inuu sheegan, hadda wixii ka dambeyna waxay iga heli kardhaan dadka degan, maxaa la dhahaa, London, soonaha Edmonton, meesha clinicada Soomaaliyeed ee Walk in Clinic, taasna waa iga heli kardhaan. Asalaamu calaykum.